Waa nasiib darri waaye taasi. Waxaanan maaragtay aan u arkaa nasiib darri soo food saarta dalka Soomaaliya in dad maamul ah oo guddoomiye gobol ah in uu mataqaanaa uu madaxweyne sheegto, anna lagala tashada dalka soo guddoomiye gobol ah, madaxweynuhuna uu kor u qaado. Waxaan u sheegayaa dalka Soomaaliya iyo dadka mataqaanaa ee mas-uuliyiinta ah inay madaxweynaha wax uga dambeeyaan, waxay mataqaanaa uga dambeeyaan, madaxweynuhuna uu maaragtay si igana si hadda uu xalliyo, uu si mataqaanaa u la fadhiisto, qof walba la fadhiisto, arrimaha la fadhiisto, dadka la tashado ayaan u sheegaya.
Adoon Maxamed Nuur ah, Soomaali inay midowdo, dowladnimadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii la doono, la baadi doono si wada jira, iyadoon hebel iyo hebel iyo hebel aan la dhihin. Linayaa wada hadal, dad wada dhashay weeye, dad isku meel wax u wada weeye, dad wax kala wada ma aha. Ha la isfahmo, ha la isfahmo, si walaalnimo ku jirto, muslimnimo ku jirto, soomaalinimo ku jirto, ha la isu fahmo.
Wallahi waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya inuu Ilaahay kor u qaado oo Ilaahay hagaajiyo oo Ilaahay mideeyo. Horta awalan sidaan leeyahay. Khilaafkan waxaan leeyahay dadka shisheeye oo waddanka ku jira inay iska daayo, Soomaali dhexdeeda ay heshiiyaan oo waddanka wada dhisana dhammaanteen oo annaka dowladda noo walta.
Waxaan leeyahay khilaafka jira waxaa lagu bixin karaa. Khilaafka horta waxaa keenay waa dana gaara weeye, dana gaara la kala wataa. Midda kale, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa niman rag heshiin weeye. Haddaad aragtid ninbaa wax meesha ku jira soo gelinhaya ama ninbaa wax meesha ku jira ka saaraya. Marka nabad wax meesha laga saaraya ha laga daayo. Waa in Soomaali sideedii lagu soo celiyaa. Waa in mataqaanaa bahalka la yidhaahdo ninka sharaftii iyo karaamadii, ninka Muqdisho ku dhashay waa inuu Boosaaso xukumaa, ninka Boosaaso ku dhashay waa inuu gaal xukumaa meesha la yidhaahdo Xamar.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdicasiis. Haddaan ka hadla arrinta ku beegan siyaasadda Soomaaliya, maamul goboleedka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa maamul goboleedka waa dad micnihii dhegdheg badan inta badan, dowladdana ma jecla inay horey u socoto. Inta badanna waxay loo gaari la'yahay doorasho oo hufan waa isqaqabsi iyo horey u socod ay diideen oo inay horey loo socdo waddanka. Marka saameynta ugu badan oo dhibka ka taagan tahay Soomaaliya inay hore u socoto waa maamul goboleedka.